المصطفى.
Markuu horeysa wuxuu ka hadlay xukumka salaada wujuubkeeda iyo cidda ay ku waajibto. Markaa kadibna awqaadeeda ayuu u gudbay mualifku raximah allahu tacaala. Wuxuu yidhi: innamaa tajibu, waxaa keliya oy ku waajibtaa, calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslim ah, baaliqin oo qaangaar ah, caaqilin oo fayow maskax ahaan u fayow oo wax kala garanaya, daahirin oo xayd iyo nifaas daahir ka ah haddii ay dumar tahay. Sifaadkaa qofkii laga helay ayay ku waajibtaa salaada gudashadeeda iyo la imaatinkeedu. Salaaddu waxay ku waajibtaa qofka bisharti inuu muslim yahay. Waa wujuub qofka laga dalbayo, haddii uu gudan waayana axkaam ay ka dhalanaysa wey. Amaa wujuuban qofka hadda samee lalahayn, aakhirase xisaabta u gelaya dembi iyo camal uu dayacay inay tahay, gaalka laftiisu waa soo gelayaa. Saa darteed bay culimmadu khilaafkooda kaafirka iyo gaalku mukallaf miyaa bifuruuci shariicati iyo mukhaatabiin miyaa ay jamhuurtoodu inta badan leeyihiin. Khilaafka hamarada iyo midhihiisu waa uun aakhiray cuquubadu u badan ee adduunka hamare iyo camal ma lahay culimmada badankood leeyihiin. Walow rag ka doodaya ay jiraan arrintaasoo sida Jamaaluddiin Alisnawi oo kaleeto markuu Nihaayat Usuulka ku sharxaya Minhaajul Usuulka Beydaawi, isagu dood iyo aragti kaluu qabaa, culummo kalena waa ku raacsan yihiin. Marka waxaynu leenahay dalabka wujuubka hadda kan laga hadlayo waa wujuubka camalka yeelanaya qofka laga mutaalabaynayo ama la leeyahay samee waxan, haddii kale axkaamtaasaa ka dhalan. Qofku waa inuu muslim yahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markuu Mucaad ibni Jabal Yaman u diray wuxuu ku yidhi dadku marka hore shahaadada ugu yar, haddii ay shahaadada kaa aqbalaan kadib u sheeg salaad inay farad ku tahay. Haddaba salaadu inay shahaadada ka dambayso halkaana waa laga gartay. Fainhum ataacuuka liataacuu lidalik faaclimhum ana allaha qad iftarada calayhim. Ilaah inuu waajib kaga dhigay shan salaadood maalinkii habeen kastaba u sheeg. Nabigu ma dhihin marku horeysa shahaadada iyo salaada isu wada raaci, ma dhihin. Salaada ka bilowna ma dhihin. Horta markay islaamaan baa tukada la odhanayaa. Qofku inuu baaliq qaangaara yahayna rufica alqalamu can halaathatin weeye, saddex waxba looma qoro dembi ah. Waxaa ka mid ahaa wa can isabiyi xataa yakbura, ilaa uu ka weynaado, ama yaxtalima, ilaa uu junuubo janaabo iyo ixtiraam iyo qaangaar ka gaaro, ama xataa yabluga, waa riwaayaat kala duwan. Inuu qofku caaqil yahayna isla xadiidkaa weeye, wa canilmajnuuni xataa yacqila wey. Qofka waalan ilaa uu miyirsado wax waajibana ma saara, wuxuu sameeyana dembi iyo xaaraam ma yeeshaan. Laakiin dad hadduu ku tacadiyo, dad haddii uu ku tacadiyo wixii dandhowle waa la dandhabayaa. Daahirin, gabadhu inay daahir tahay, oo waxaynu soo marray xaydka iyo nifaasku salaadda way reebaan oo salaad ma waajibto mana la qadeeyo. Intaasi waa shuruudda qofka laga doonayo oo mid ka mida haddii la waayo aanay salaadu ku waajibaynin. Waa sifaadka qofka.
Waxyaabo kaloon sifaadka qofka ahayn baa jiro, ay ka mid tahay dukhuulu lwaqti, wakhtigeedii inuu soo galo. Laakiin waxaa laga hadlaya waa salaada wakhtigeedii soo galay. Qofkay ku waajibtaa? Waa inuu muslim qaangaarah oo caqli leh oo hadduu dumar yahay xayd iyo nifaas daahir ka ah inay tahay weye. Intaa waxaana in salaadii kuma waajibto. Saa darteed falaa qadaa'a, wax qada'a laguma laha calaa man qofkii zaala caqluhu caqligiisu uu tago bijunuunin waali aw maradin xanuun kale. Qofku haddii uu maskaxdiisuba maqan tahay, hadhow goorta uu miyirsado soo qadee lama yidhaahdo. Hadduu sabi ahaa markuu qaan gaara waxba ma soo qadeeyo. Sidoo kale gabadhii xaydka iyo nifaaska ku jirtay marka ay ka daahir noqoto waxba ma soo qadayso. Wa kaafirin asliyin, gaalka asalka ah een islaamnimo horay u soo marinna isna wax qadaa lagama doonayo. Walidaalika intii gaalo soo islaami jirtay islaamnimaday wax walba kaga dhici jireen. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Camr ibnu Caas markuu nabiga baycada la geliyo islaamaya, shuruudii uu xirtayna dembiga in laga dhaafo ku daray. Nabiguna wuxuu yihi miyaadan ogeyn islaamku yahdimu maa kaana qablah, qofkii gaal ahaa hadduu soo islaamo xalay dhalay inuu yahay miyaadan ogeyn, oo wixii horeo dhanba laga dhaafayo, ama xaaraanu dembi manhi nahyi uu ku dhacay ha noqdo, ama amar iyo waajib uu ka tegay ha noqdee. Laakiin wasfiga kaafirin wa kaafirin keliya gaal laguma dhihin, ee waxaa lagu raaciyey asliyin, gaal asal ah. Wayaqdi almurtadu, wixii ka dhalanaya waa ka masaladaas. Wayaqdi wuu qadaynayaa almurtadu, kii ridoobay hadduu dib u soo islaamo muddadii riddada iyo gaalnimada uu ku jiray wuu qadaynayaa salaadii. Halkan waxaa lagu kala qaaday kaafirkii asliga ahaa iyo kaafirkii murtadka ahaa ee isagoo muslim ahaa buu gaaloobay, kadibna islaamnimaduu dib ugu soo noqday, soom baa ka tegey, salaad baa martay, muddadaa uu riddada ku jiray ma qadaynayaa acmaashii mise qadayn maayo? Waa laba qowlay culimmadu leeyihi raxmatullaahi calayhim. Dadka uu qadaynayaale waxay leeyihiin markii uu islaamay takaaliiftii waajibka ee fuushay riddadu ka ridi mayso, oo gaalnimadan uu gaaloobee diinta ka baxay sababta iyo wejkuu dooniba markaa ha uga baxa diintee wax takaaliif iyo waajibaada ka ridi mayso. Haddii sulto iyo maamul jira tawbaa la weydiin. Hadduu towbad keeno wakhti bay qaadan kartaa intay ku caddaanaya la toobad weydiinayo, ama waxaa dhici kara inaynan jirinba maxkamad iyo wax lamid ahe, suu mudda gaal isaga yahay inuu dib haddana iska soo islaamo ilaahay hanuuniyaa laga yaabaa. Haddaba hadduu dib ka soo islaamo, waanaan aragnay dad badan oo intay gaaloobeen mudda say isagaga jireen gaalnimadii kadibun igama gubata yiriyo dib isaga soo islaamo ilaahay hanuuniyo way badan yihiin. Xilligii nabigana waa jireen sala allahu calayh alih wasalam dad intay carareen oo ridoobeen haddana soo noqday way jireen. Walidaalika saxaabada markii la tacriifinayo waxaa la yidhi ninkii nabiga arkay isagoo mu'mina wa maata cala alislaami walow takhallalathu riddatun, xataa dintuu mar yar baxay haddana soo noqday saxaabinimadii buri mayso. Waxay yidhahdeen innamaa saxaabinimadu waxaynan u burin riddadu acmaashii ma buriso ilaa lagu dhinto. Saa darteed riddada camalkaagii horena burin maysay cibaadaadka ahaa ajirkii waad leedahay. Haddee saa darteed waajibaadkiina waa lagugu leeyahay haddii aadan ku dhimanin riddadii. Laakiin riddada hadduu ku dhinta camalkiisii waa buray. Qur-aankaana arrintaa sheegay, man yartadda minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafirun, gaalnimo ku dhintay, fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum, kuwaasaa camalkoodii buray. Riddadii iyo mowt cala alkufri waa inuu isku darsado, xabitat acmaaluhum markaasay timaadaa. Laakiin ninkii ridooba nusuusta itlaaqaysaay Kana qaydayay yidhaahdeen. Waxaa la hadduusan camalkiisiiba burin, weli nin takaaliiftii iyo xisaabtiisii socota wey. Qoladale ma ahana, waxay yidhaahdeen kufrigu waaxidun wey, ama horay gaal ha ka hadaa ku dhasho ama gadaal gaalnimada ha ka galo islaamnimaha ka baxee, kufrigu kufri weeye. Labadabana wuxuu maanic ka hor istaagan yahay in salaad laga mutaalabeeyo. Islaamnimada uu soo galay labada jeerbana lama kala qaadin. Qul liladiina kafaruu yantahu yukfar lahum iyo yahdimu maa kaana qablahu iyo lama kala qaadin, ma kaafir asli ahaaba mise waa nin ridoobo oo dib ka soo islaamay. Nabiguna sal alla alay slam dadkii intay diinta ka baxeen dib ka soo noqday weligii salaadihii iyo soonkii qadaya ma dhihin, idinku murtadiin baad ahaydeena qadaya ma dhihin. Saxaabaduna markii xuruubu ridda Abuubakar iyo la galay umamkii ku soo noqday wax salaado qadeeya la yidhi ma jirin. Ee masaladan wax daliilo lagu kala qaada ma lehe, ha la israaciyo. Taasaadna moodaa sawaabkiina u dhowda. Wa yu'maru sabiyu, ilmaha yar waxaa la amri, almumayizu mumayiska ee wax kala gartay, bihaa bisalaati, salaadii baa la amrayaa, lisabcin 7 jir. Wayudrabu calayhaa waa lagu garaacayaa licashrin 10 jir hadduu gaarana, markuu tukan waayo ul baa lagu jiidayaa. Masaladani waa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Cabdillaahi bni Camr bni Caas uu nabiga ka wariyey, muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabcin, carruurtiinna salaada fara iyagoo 7 jira. 7 markuu gaaro tamyiiziya wax kala garad buu gaaray. Marmar ha ka tagto, mar hurda ha dhaafiso, laakiin tartiib tartiib buu u baranayaa. Oo laguma laha weeye ilmaha 7 jirkaa tuka dheh, marmar ha tukada mooyeen shantaba waa inuu ilaaliyaayood ku dagaalantaa ma aha. Waa barbarasho inuu la sii qabsado oo jirkiisa iyo xubnihiisuna bartaan, salaada la tukadana ay caadi u noqotaa la rabaa. 3 sanaad haysataa marka. Yudrabu wayudrabu wadribuuhum calayha wahum abnaau cashrin, nabigaasaa yidhi 10 markay gaaraanna hadduu salaada tukan waayo ha lagu garaaco. Waayo ta'diib buu u baahan yahay. 10 hadduu gaarayna qaangaarkiibuu qarka u saaran yahay. Berri waxay gaari takaaliiftii iyo waajibaadkii wuxuu gaari isagoo bartay inay salaadu fududdahay sha'nigeedoo markii la raba laga tegi karo. Hadda caqligiisuna waa soo yar koray, buluuqii qaangaarkiina waa soo dhowaaday. Gacanqaadka iyo ushu wuxuu tilmaamayaa salaadu muhiimadday leedahay iyo inaan laga tegi karin. Laakiin ilmaha haddii iskuulkii markuu ka hara aad garaacdo, salaaddii markuu ka tagana aadan juuq u dhihin, wuxuu garanayaa ahmiyadda iskuulku leeyahay iyo salaaddii wax weyn inaanay ahayn. Salaaddii wax weyn inayn ahayn baa ka dhaadhici. Ilmuhu hadba waalidka markii dil ilmo loo gacan qaadayo waxaa ka horeysa canaan, waxaa ka horreeya xanaaq, waxaa ka horreeya indhaguduud baa ka horreeya. Jawgii dhannaa waa bedelan yahay. Qofkan qofkii ma aha waalidkii ku qaadi jiray ee kugu soo ordi jiray, indhihiisu waa bedelan yihiin, wejigiisu waa bedelan yahay, hadalkiisu waa bedelan yahay, gacan baa ka soo horeysa. Ilmuhu markaa wuxuu garanayaa wax weyn buu sameeyey oo qalada. Wax weyn ee qaladka uu sameeyey innagu hadda hadduu iskuulka ka daaha maalinkaa reerka iyo ilmaha iyo islaantuba gebagabo wey. Laakiin salaadda haddii laga seexda dhib ma laha. Saa darteed ilmihiiba wuxuu ku korayaa salaadda waa laga tegi karaa, dhib ma laha. Haddii maalinkii salaad laga tagay 10 jir la gaara reerku gabagaba noqon lahaa, ilmaha sakda dhex iyagoo salaada kaa horkacay baad arki lahayd. Hooyaduna waxay dhihi daaha iska jeefay, waa ilmo yaree weli kuma waajibin say u leedahay. Buu maalinka dambe durba baaluqiyo daadiibuu ku tegi. Marka wadribuuhum calayha wahum yudrabu calayha licashrin, san nabigaasaa u sheegay sala allahu calayh wasalam. Kadib salaadii rumaynteedii baa loo gudbay. Waman nasha'a qofkii ku barbaara ee ku kora bayna almuslimiina muslimiin dhexdood oo wajaxada diida wujuuba salaati, salaadii inay waajib ku tahay buu diiday, aw izakaata inay waajib tahay, aw isawma aw ilxaja inay waajib yihiin, aw taxriima alkhamri aw izina, khamradu inay xaraam tahay ama zinadu xaraam tahay, aw hayra daalika intaa waxaan ahayn oo mimaa kii ujmica la isku wada raacay Calaa wujuubihi inuu waajib yahay oo taxriimihi xaraam yahay, kaasoo wa kaana ahaadayna macluuman mid la yaqaana min addiini diinta bidaruurati, qasab ay tahay qof kastoo islaamihii meeshaa jooga inuu garanayo intaa waajibnimadeeda. Qofkii diidoo waajib maaha ha yidhahda ama kan xaraam maaha ha yidhaahda, kafara, waa gaaloobayaa. Wa qutila, waa la dilayaa, bikufrihi, gaalnimaa loo dilayaa. Masaladan wuxuu ka hadlayaa salaadii, laakiin dee xukumka salaada laga hadlaya halkan keligeed khaas kuma ahee, masaa'il badan baa la xiriira. Masaa'ilkii la xiriiray qaacidada la soo gelayay ayuu raaciyey. Masaladaa waxaa weeye ninkii diida ogaanshaha wujuubkan inuu waajib yahay diida, ama waxaan inuu xaraam yahay diidoo xaraam maaha yidhaahda, waxaa dhici karta inuu gaaloobo. Waxayna ku xiran tahay mas'aladan macluum min addiini bidaruura miyaa mise ma aha. Kow, isaguse ma dhici kartaa inuusan ogeyn? Mar isagaa la eegayaayo wuxuu ku yidhi nasha'a bayna almuslimiina. Halkaa waxaa ka baxay ninkani hadduuba soo islaamay, waa dhici kartaa inuusan ogeyn. Ama ninkani meel muslimiin joogaanba kuma barbaarine, aabbihii iyo waxa ahaa safiirba gara adigu qunsul meel ka ahaayo, meel jinni iyo gaaluu ku dhex dhashay oo ku dhex barbaaray, ama aabbihii baaba dhul gaala ku islaamay oon kaba soo hijroonin, suuragal uma ahayn marka inuu ogaado. Ama muslimiin waaba ku barbaaraye laftoodu kuwa wax kale og maaha, muslimiintaa ku dhex barbaaray baan laftoodu waxbaba kala ogeyn. Laba tusaa, hal tusaale ay culummadu waagi hore ka bixiyaan, halna tusaale kalena xadiid baa sheegay. Tusaalahan culummadaa keeno waxay dhahaan aw nasha'a bibaadiyatin baciidatin can ilcilmi, geel dhexdii buu ku koray bay yidhahdaan. Geeluna dadkii geela dhaqan jireen naqiinay, meel reer degan yahay baa laga ilaaliyaa. Waxaa la yidhaahdaa meelaha raadka haweenka iyo adhig iyo mareen, geela maqashiisu hadday timaaddo uu ku shaashoodaa. Saa darteed geelii lala socday iyo reerkii geelu meel dad degan yahay iyo magaalooyin baaba laga sii dheeraadaa, waa laga sii guuraayo, looma soo guuro. Ninkani haddaba reerkii oo geedi u dhashay, weligiiba hasha celi iyo mari mooyeen meel diin lagu hayaba ma arag. Aabbihii baan waxbaba ka ogeyn oo saa ku dhashay, hooyadii baa ku dhalatay, walaalihii baa ku dhashay. Xaaladaas oo kaleeto dhinaca diinta markii la eego, xoolo dhaqato waxaa jira aan xoolahooda waxba ku dhaamin diin. Tusaalaan idin sinay idinku geela iyo reeraha magaalada iyo deegaanka si loo kala fog yahay dhalinyaradu gaar qaar garan maayaan. Tusaalahaan idin sinay waxyaabaha cajaa'ibka lamida. Nin baa geel ku dhex koray isagoo qayd qaba oo qaar qaawan oo 7 8 jiraa geela la raaciyey oo cawska uu dhex marayo ku dhex dhumi kara, iskaga weynaaday. Weligiiba reerka geela uu ku shaashoonee kala carar mooyeen wax kala ma arag. Laakiin geela hadday hashu ilmo ka dhinto, caanaheedana loo baahan yahay, hal ilmo kaloo yar baa lagu tolaa, macnaa waa lagu qasbaa. Qasabkana intii la cadaabo oo ay cabaado baa la ogolaysiiyaa. Haddii la rabo afkaa laga xiraa, haddii la rabana kaadidaa lagu celiyaayo, qallac waxa la yidhahdaa lagu sameeyaa. Meesha kaadidii baa dhab waxa lagaga xiri, ilmo yarna waa lasoo agdhigi. Saxarada miyaa? Saxaradaa lagu celin, wuu cadaabmi neefki. Way cabaadi maantao dhan, way cabaadi, way cabaadi, ilmihii bay iska ogolaan markii dambe. Isagoo socduu reer soo maray marka. Islaan reerka duleedkiisa fadhido ooyeysu arkay. Markaasuu yidhi islaantan maxaa ku dhacay? Waxaa la yidhi ilmaa ka dhintay. Markiiba sawirka waxaa u soo degdegay hashii cabaadaysa, ilmaha kale lagu qasbiyey. Wax gartay buu iska dhigay marka. Ha oo la taliyo oloshay buu yidhi marka. Islaanta waa la yar tolayoo waa la qallacayoo ilmo kalea la ogolaysiinaysa, saasay la cabaadaysa soo maaha. Ninka halka ay ka joogtahay nashaa bibaadiyatin baciidatin sooma. Ninka magaalo muxuu ka warqabaa?
Ninkaasi geel buu ku dhex koray, ninkaasi waa nin muslimiin ku dhex koray, laakiin waxba ma kala oga, iyagii laftoodaan waxba kala ogeyn. Ama muslimiintan qasab maaha baadiye inay tahay, tusaaluhun baa loo soo qaadaye, ciladu baadiye maaha. Ama muslimiintan magaalay joogaan, waa niman ilbaxa oo xadaarad ah oo diyaaradaha iyo hawada duulaya, laakiin diin oo dhan baa laga tirtiray, sida jamhuuriyaadkii Sofiyetka oo kaleeto. Bosnia iyo markaad aragto wuxuu ku leeyahay maxaa tahay baad leedahay, muslimaan buu ku leeyahay, muslim baana. Haddaad tidhahdaa salaad, salaad maxaa la dhahaa buu qaar ku leeyahay. Qaaraan weligood khamre waa xaaraan maqal baan aragnay. Musxafka qur-aankaa jariime iyo dembi ah. Nin oday wuxuu igu yidhi musxaf baan haysan jiray, dukaan baan lahaa, shelfiska gadaashoodu igu jiray, habeenkii goortaan nalka damiyo baan faynuus shitaay oon la soo baxaa, bustaan isku dadaa, hoostaan ku akhrisan jiray. Haddii lagu arka waa dil. 70 sano wax ka badan bay saa ku jireen. Okay, ilmihii ku dhex dhashay xaggee maraya? Kuwaas nabiga xadiidkii Xudayfe ibnu Maaja warinaya ku tilmaamay oo wuxuu yidhi yadrusu lislaamu kamaa yadrusu washyu thawbi min alxariiri xataa laa yudraa maa siyaamun walaa salaatun walaa nusukun. Islaamku wuu duugoobi doonaa buuri, sidii marada xararka dhaldhalaalaya ee cusub markay muddo joogto xararkii u baaba'o. Waxaa dhici doonta buuri salaad waxay tahay iyo soom wuxuu yahay iyo xaj wuxuu yahay dadaan waxbaba ka ogeyn baa iman doona. Waayeelka wuxuu dhihi doonaa dadka waayeelka, dhalinyaro iska daa, aabbahay waxaan soo gaaray iyo hooyaday iyagoo laa ilaaha ila allaahu leh, intaasaan aabbahay iyo hooyaday ka maqlay buu dhihi doonaa, wax kale lama hayo. Silata bnu Zufar oo Xudayfe ka warinaya wuxuu yidhi, oo Xudayfow, dadkaan waxaas boogayn laa ilaha illa allahu maxay u tari? Umuuna jawaabin, wuu ku celiyey, uma jawaabin, waa ku celiyey. Intuu ku soo jeestay wuxuu uhi tunjiihim min annaari, naar bay ka badbaadinaysa. Waayo waajibkood Ilahay wuxuu amray waajibaadka shariicada, fattaqu llaha ma statactum, intanuuba awoodaaba wax kale ma soo gaarin. Marka dadkii hadday jiraan dad muslimiina xataa uu ku dhex barbaaro, laakiin dadkii sharaa'icdii iyo aathaaru nubuwa ay iska baaba'day, isagana wuxuu la mid yahay nimaan muslimiin ku dhex barbaarin unbuu la mid yahay. Bimacnaa labadaba isku celceliyo, qofkan suuragal ma tahay waxan inuusan ogeyn oo uusan cilmigeedu soo gaarin, ama isagaa hadda soo islaamay, ama meesha uu joogay iyo dadkuu ku soo dhex koray baan waxanba gaarin. Suuragal ma tahay inuusan gaarin haddii la yidhaahdo? Hadday dhici karto waa xukun, waa xun baa la bariye, gaaloobi maayo. Haddaynan dhici karin inuu gaaray oo la wada og yahay, dadkan wada yaqaanaan, la wada tukanayo, habeenii maalin la sheegayo, gurigii laga tukanayo, aabbihii hooyo yaqaanaan, walaalihii tukanayaan, weligay salaad waa waajib ma maqal. Waxaan la xukumi nin garanayo kas u diidayo beenaalo ah. Waad og tahay oo beentaa wayaa la dhihi, waad og tahay oo beentaa wey. Hadda innaga halkan aan joognay Islii baan deganna, hadduu nin weyn oo Soomaali ah intuu soo istaaga yidhi waa 10kii sane u dambeysay halkaa Islii maan dadka la deganaa, weligay soon inuu waajib yahayna ma maqal. Ninku nin xanuunsanaayoo koobo ku jirayna ma aha, nin waalaayo hadda miyirsadayna ma aha, waa nin miyir qabay. Markaaba waxaad war naga tag, beenaalaa tahay. Beenaalaa tahaydaas waxaa weeye macnaheedu waad og tahay ee waa isdiidsiinaysaa, dan kalaad leedahay. Hadday qofku aynan dhici karin inuusan ogeyn, waxaa la xukumayaa inuu og yahay isagoo og uu diiday. Waana tan lagu leeyahay shaygan kow horta laba wasfi waa inay yeelataa mas'aladu. Masaladu marka koowaad nusuusteeda marka la eego iyo culimmada aqwaashooda waa inay masale ijmaaca tahay. Hadday culimmaduba isku hayaan waxaan waajib inuu yahay ama xaaraan yahay, ninkan xaaraan maaha waajib maaha ku gaaloobi maayo, waayo culimmadii baaba isku haysa. Haddii mas'aladu aan xilligaa la jooga ama daliilkeeda ama qofkuba macluum ahaynna ama aynan xukunnayn macluum inay tahayna, lagu gaaloobi maayo, diin looga bixi maayo. Saa darteed buu laba qayd buu ku siiyo, wuxuu yidhi mimaa ujmica calaa wujuubihi aw taxriimi. Waa masalada ijmac waa inay tahay. Laba, wa kaana macluuman min addiini bidaruurati.
Diinta ahaan in loo yaqaanana qasab ay tahay. Qofku wuu xukuman yahay marka, ama ha isdiidsiiyo ama ha u hoggaansamo, wuxuu xukuman yahay inuu og yahay. Ma ogiduna wuxuu xukuman yahay beenaala isdiidsiinaya inuu yahay. Marka masale jahli loogu cudurdaara maba taalaba, nin la xukumay inuu og yahay jahli maba yaallaba meesha. Walidalika culamada qaar waxay yidhahdeen laa macnaa lilcudri biljahli fii maa xukima bikownihi macluuman lahu. Wax isagu inuu og yahay la xukumay, aad og tahay la yidhi, ma ogidana beentaa weeye la yidhi, dee jahliga loogu cudurdaara meesha maba taalba. Haddaan ka garaabi karnoon dhihi karo war ninka warkiisa waa dhici karaa inuu samaan way dhici kartaa, markaa macluum min addiin bidaruura masalada isagu maaha. Walidaalika waxaa muhima dhowr qadiyadood, dhowr jiha inaad ku baraarugto. Mas'aladu inayna macluum min addiini bidaruura ahayn waxaa keeni karta inay masala khilaafiya tahay. Masalan taxriimu nabiid oo xanafiye ay dhaheen xaaraan ma, shaaficiya waa xaaraan ay yidhahdeen jamhuurtu. Masalada nikaax bilaa weli ay culamo banneeyeen, qolana ay yidhahdeen ma bannaana. Biqadi nadar masalada maxaa sawaab oo raajixa maaha, laakiin masalada hadday khilaafiya noqoto, masala khilaafiya haddii la isku takfiiriya waxa ka dhalan baan idiin sheegi. Kan sameeyey keliya maaha, kii baneeyeyna waa gaal bay noqon. Waayo mutanaaqid weeye, wax socon kara maaha. Ninkii ilahaa waa xalaalna gaaloobi maayo, anigii qaatee sameeyeyna waad gaaloobi, wax jira maaha. Oo warka Abu Maxamed Almaqdisiya raggaas wey, itiraabaadkooda wey. Haddii la yidhaahdo mas'aladan waa ridda iyo kufri, kii banneeyana waa gaaloobi, kii sameeyana wuu gaaloobi. Haddii mas'aladii la yidhaahdo culimmada muslimiinta isku khilaaftay, laba mid weeye: imaa khilaafku maanic min mawaanici takfiira inuu noqdo, wa imaa culimmada khilaaftay laftoodu inay gaaloobaan ay ridoobaan. Labada laa yakhlu min haadayni. Laakiin haddaad tiraahdo ninka caamada ee galay waan gaalayn, kii u fatwooday sheekhiina gaal ma aha ee qaba caqiid ahaanbu u qaba xalaal inay tahay, ninkii kufri banneeyaay sawaaun camila aw lam yacmal wuu gaaloobi. Wabittaali mas'aladaa shardi qaydkan ah alijmaacu waa daruuri. Masala khilaafiye ah ha ku degdegan, ha ku fududaan. Qaydka labaad waa inay masala macluum min addiini bidaruura tahay. Laba jaanib bay leedahay. Jaanib wuxuu u noqdaa mas'alada iyo adiladeeda, jaanibna wuxuu u noqdaa qofka. Ta qofka waan ka soo hadallayoo waa in aanay dhici karin inuusan garanaynin. Waxaa saamaynaya zamanka uu joogo iyo goobta uu joogo. Waxaa laga yaabaa goobta uu joogo in cilmigu uusan muntashir ku ahayn, laakiin meel kale markaad tagta la wada ogyahay. Meel heble haddaad tagta iyo waddan hebel haddii la tago carruurtaa wada garanaysa, laakiin waddan hebel markii la tago wax og baa yar. Laba xukun buu qofku kala qaadan halkaa iyo halkan, sababtoo meelna waa la og, kaana wuu ogyahay, kana ma oga. Masalada macluum min addiin bidaruura haddaba qofka marka la yidhaahdo xaggee buu joogaa, isaga wasfigiisu muxuu yahay, waa la eegi. Marna mas'aladaa la eegayo laba dhinac baa labadaba laga eegi. Mar waxaa la eegayaa adiladeedu, adila sixadeeda iyo cadiinka masalada dilaaladeedu ma ku caddahay, waa kow. Marna waxaa la eegayaa max mucaaridoo adilo kale oo caaridaysa ma jirtaa. Hadday masaladan adilo aad haysato, adilo kaleoo mukhaalifaana ay jirto, masaladu macluuma ma noqoto. Haddii sixada daliilkeeda laysku hayo, masale macluuma ma noqoto. Haddii dalaalada mutajaadub uu ku jiro laba dhinac loo kala jiidanaya, waxaa arkaysaa hal xadiid oo laba mas'alo, laba qowloo kala duwan daliishan. Maalan qisada Xaatib ibn Abi Baltaca, jaajuuska hal la dilay yaan la dilin, isagun baa la wada daliishanaya. Hal la dilo maxaa u daliila qisada Xaatib? Lama dili karo maxaa u daliila qisada Xaatib? Qisadu waa qisas saxiixa, laakiin macnahay ku tusaysaay macluum ma noqon karo, sababtoo tajaadub ladila. Walidalika Xaafid ibn Xajar iyo keyrkii nusatu nadarka markuu ka hadlay axaadiida saxiixaynka maxaa yaqiin faa'iideynaya, wuxuu ka soo reebayaa wixii la naqdiyey iyo maa waqaca tajaadubu fii madluulihi fii dilaalatihi. Labadaas nusatu nadar kaga soo reebayaa. Saa darteed dhinacaana waa inaad eegtaa. Intaa isku soo ururi, intaa yaa fiirin kara? Ma war caamo u furan baa mise waa maqaam culimo masaladaasi? Hadduu nin kastoo jaqafla'a markaa galo, nin kastoo jaqaf jeebka ku wata hadduu galo, waa tii Ibnu Taymiya culimmadu ay yidhahdeen diintana waxaa fasaadiya nisfu faqiihin, luqadana nisfu lugawiyin, Nisfu tabiibina jirka iyo caafimaadka dadku baabi'iyaa. Dawo badan ma yaqaana, wax yar baa u bilbilaaban, waxoogay dhulka kac buu yaqaanaa, waa dhakhtar weyn buu iska dhigay, qalab buu dhigtay, dadkan qali buu yidhi, maxaa ka dhici? Hadda innaga Soomaliya dhakhaatiir waaweyn waxaa kaa la yidhi kuwii saraakiishii biraha iyo gaadiidka ciidanka ahaan jiray baa markii dambe dadkii say u qalayeen, u qalayeen, u qalayeen, waxna u akhriyeen bay khubaro ku noqdeen. Laakiin ninku haddii uusan caafimaad badan aqoonin, intiisii ka weynna meel u furto, de ummadda inuu sun siiyo iyo miduu xididda gooyuu ka dhigaa. Haddii masaa'ilkii diinta ahaa nin jaqafla ah oo waxoogay dhowr soo bowbowsaday ama dhowr kitaab loo meeriyey, masaa'ilkii taqriirka iyo taxriirka u baahnaa uu galaaye, diyaanaadku fasaadiyaa qofkaas. Haddii aan wax ka qabta la helinna, safiihi ummadda ku fakaday buu noqdaa. Intaa waxaa kuu dheer, masaa'ilka markaad gelayso bayna amrayni baa tahay: imaa karkaarka inaad si fiican u weydaarato, wa imaa inaad cagta ku sugnaato. Waxaad u dhaxaysaa markaad dawaabta eegayso, faqad baa bi axaduhumaa baa kuu taal. Haddii aad intaad fiirfiiriso adoo jaqafla ah aad qof ku sii dayso, haddaad la gafto aday kugu soo noqon. Imaa isaga inuu gaal noqdo qofkaad xukunta, wa imaa adiga inaad gaal noqotay noqon. Waa naska nabiga sal ly slam, faqad baaa biha axaduhuma. Gaal weeyadii meel cidlaa ma dhacdo, ama isagay si fiican u qabsan sida koolladii, ama iyadoo kariir ah bay adigay kugu soo noqonoo dafku soo dhihi. Haddaadan ahal u ahaynna sadaqat calayka. Adiga hadhow haddii lagu cudurdaara ahal buu ahaa iyo wuu ijtihaaday iyo taawiil ha loo dayo, haddii aad taa rabto oo isaga laftiisa in taawiil loo dayaay, baabka naxariista ha ka qadin. Marka masaa'ilkaas waxaa laga yaabaa shariicada aakhare inaan lagu weydiin hebel waa gaal iyo qofkan waa gaaleeye maxaad u dhihi weyde. Aakhare inaan lagu soo istaajin baa laga yaabaa. Laakiin haddaad gaalayso aakhare waa laguu soo istaajin, ama xujaad heli amaad waaye. Marka meeshan waa cabsi iyo cabsi maaha, waxaan uga jeedaa cabsi ku daaya. Masaa'ilkaasna masaa'ilka ninka jaqaflayda ah iyo dadka waxoogay culumta bowbowsado ajnubi baan akhrista iyo sunankan yaraha ag fadhiista iyo masaa'il lagu geli kara maaha. Warnimayow, ninkii kitaab la qabayn kara oo laqbadaada ku ekow. Innaga waxaan noqonay arbiciin ninkii laqbaynayaa fatwoonaya. Haddaad tajriidka laqbayn taqaanaa, laqbadaada ku ekow. Laakiin haddaad tiraahdo mar haddaan tajriid laqbeeyo waan fatwooni, waxaa waye ummadda dadka inay fasaadiyaan ee fasaadka iyo ifsaadka in laga qabta mudan weeye. Laakiin de markii aan jirin sulto dad kala maamulaysa, de nin walba waxaa rabta isaga hadal weeye. Takfiirkii masaladii maanta waxay noqotay fadhi ku dir, waa lagu shaacabaa. Ninba ninku yar cadhoode waxoogay ku yar kacsan yahay buu kaar cas u dhiib yidhaahdaa. Masaa'ilkaasi masaa'il khatiira wey. Waman taraka salaata, qofkii ka taga tahaawunan fudaydsi, maca ictiqaadihi isagoo rumaysan wujuubahaa inay waajib tahay, xataa kharaja waqtuhaa ilaa uu ka baxay oo wadaaqa uu ciriiryamay waqtu daruuratihaa, waqtigii daruuradeedana uu ciriiryamay, lam yakfur, gaaloobi maayo. Bal yudrabu cunuquhu, qoortiisaasa la jarayaa, wa yuqsalu waa la dhaqayaa, wa yusallaa calayhi waa lagu tukan, wa yudfanu waa la aasi, fii maqaabiri lmuslimiina waa lagu aasi. Masaladana salaadii ninkii qirsan inay waajib tahay oo le salaadu waa waajib, Allahana soo hanuuniyo, shaydaan baa i duubsaday, maraa iga si ah, waan tukan doonaa insha Allahu tacaala, ii soo duceeye, Ilaahay ii soo bari. Dad badan baa saa ku dhihi, maa tukatid, waan khaldamay, shaydaan baan. Dadka qofka sidaas leh ilaa salaadii waqtigeedii iyo waqtu daruurihii baxay. Waqtu daruuruhu waxaa iska leh duhurka iyo maqribka iska leh. Waqti daruuraha duhurku waa ilaa qoraxdu dhacda weeye. Salaada duhurka waa lala jamcin karaa salaada casarka, salaada maqribkana ilaa fajarka weeye fi lmadhabi. Labada salaadood ee la jamcin karo, tan hore waktigeedu waana waa waqtigeedii asalka ahaa, marna waa waqtu daruuraheediio ilaa ta kale lala jamciya ee ka dambaysa waqtigeeda wey. Qofkaasi gaaloobi maayo. Haddaba tarku salaati hadduu wujuubkeeda inkirsan yahayna waa gaalnimo, hadduusan macduur ku ahayn bijahlin iyo wixii lamida. Haddii uu qirsan yahay wujuubkeedaoo wahsasho iyo cajis uga tegay iyo dembina, wuxuu leeyahay ma gaaloobayo.
Waana madhabka aimada shaaficiyadu ay qabaan. Waa madhabka asaxu lqowleyni fii madhabi alimaami Axmed ibni Xambal raximah llahu tacaala, ee Ibnu Qudaamiya fi lmuqni ay rajaxayaan. Waana madhab ay dad badan oo salafkii ay qabaan. Dadna waxay qabaan inuu gaaloobayo, oo dad badan oo saxaabada intooda badan iyo dad badan oo salafa laga soo guuriyey. Dabcan waa iska masala khilaafiya, laakiin masalaan rabaa inaan ku baraarujiyo. Laga yaabo dadka ragga dalabadii laba masale inay iska hoos galaan, ama wadaadka u meeriyey isaga hoos jirtaa, ama kas baa la isagaga daraa mararka qaarkood. Qaacidada muhimka inaad ogaato waxaa weeye, masaa'ilka laba qof baa isku qowl yidhaahda, laakiin laba asal bay ka kala duulaan. Laba qof baa waxa waa xalaal ku leh, laakiin mid walba wuxuu deliishanayee ku salaynayo baa kala duwan. Masalada salaada oo laga tegay tahaawunan kufri ma aha, laguma gaaloobo, dembi weynba ha ahaatee. Laba qolaa tiri, daa'ifo a'immatu sunna wasalaf ka mida way yidhaahdeen, dawaa'iful irjaana dhammaantoodoo camalka ka saaray way yidhaahdeen, laakiin mustanadka qaabka ay u yidhaahdeen baa kala duwan. Qolada irjuhu waxay u yidhaahdeen sababtoo ah, waxay ku cileeyeen sababtoo ah waxani waa camal jawaarix, camal jawaarixna la'aantii buu iimaankii islaamnimaduba asixi jirtay. Oo iyagu waxayba saas ka dhigeen daliilka asaaskaa, camal jawaarix oo laga tegey maba buriyaba iimaan. Ragga aimada salafkaana halkaa kama tegino, waxay dhaqabaan iyagoo camal jawaarix oo laga tegay diinta waa looga baxaa. Laakiin mas'aladan adilo khilaafsan baa jirtaoo tilmaamaysa inuuna ninkaasi gaal ahayn. Halkaas iyagu istaageen, waxayna yidhahdeen xadiidkii yadrusulislaamu kowdhe wuu ku tusayaa. Waxaa kaloo ku tusaya xadiidkii Cubaadata bni Saamid ee sunanka iyo kayrkood ahaa, khamsu salawaatin katabahuna allahu fi lyowmi waleylati. Waxaa ka mid ahaa waman lam ya'ti bihinna lam yakun lahu cinda Allaahi cahdun. Salaadaha ninkaan la imanin alla agtiisa ballanqaad uma yaal. In shaaa cadabahu wain shaaa adkhalahu gafara lahu. Hadduu rabana wuu cadaabi, hadduu rabana wuu dembi dhaafi. Qofka mashii'ada galaay waa qof muslima, gaal ma galo. Waxay yidhahdeen xadiidka wuxuu tilmaamay qofka mashii'o galaya waa qof aan salaad la iman buu xadiidku yidhi. Waman lam ya'ti bihinna, qofkaan la iman taxta almashii'u gelayaa bay yidhahdeen. Adilo badan oo kaleetana waa didiyeen. Haddaad aragtay xiwaarka iyo doodaha culimmada dhex marayana, culimmada salafku majkaasay ka doodayaan. Waxay leeyiin mas'aladan haddaan adiladan mukhaalifka aan la helin kufri bay ahaan lahayd, laakiin adilo waxaan haynaa tilmaamaysa inay dembi weyn tahayna kufri ahayn. Adilaa tustay iyo camal baan tirsanaynba waa laba kala madhab. Walidaalika inaad ninka culummada rag badan waxaan arkay rag qolala Imaamu Shaafici haasaa wuxuu u yidhi irjaa ku jiray. Markaasaan ku uhi wareedhe, muxuu saa u yidhi? Murjiadii baa saa tiri. Wareedhe, mas'alo waa la isku waafaqi karaa iyadoo laba daliil la kala watee, ilaa qaar baan fahansiin waaya. Markaas waxaan ku uhi niyo adigoo kaleeto hebel baa irje iyo hebel baa salafa inaad tirahda xaaraanba wey. Intaaba tafriiqa haddii aadan fahmi karin, warniyow afkaaga ka adkow, afkaaga yuusan ku halaagin, ninkii hadli lahaa ma tihid. Laakiin mushkiladana waxay tahay sanku neefle wuu hadli baa uu dhaqdhaqaaqa inta carabkiisu hadlayo aamusi maayo. Walaa yucdaru axadun, qofna loo cudurdaari maayo fi ta'khiiri in la dibdhiga salaadii ilaa naa'iman qof hurda, aw naasiyan halmaansan, aw man akhara qofkii dibdhiga liajli ljamci inuu jamciyo darteed fi safari safar ku jamciyo, ama xadarba haddii la banneeyo. Masalada safarku way inoo iman doontaaye. Wuxuu yidhi salaada waqtigeedii in laga dibdhiga ma bannaana ilaa saddex xaaloo uu sheegay maahane. Xaaladda koobaad waa qof ay hurdo la tagtay, waqtigii salaadda adoo hurduu soo galay ilaa waqtigii salaadda uu ka baxay, markaa soo toostuun baadna tukan. Qofka labaadi waa qofay madaxiisaba ka baxday salaaddii, wuuba halmaamayba, hawlun buu ku jiray ama shir buu ku jiray, suu fadhiyey u hadlayey u hadlayey u hadlayey ee sheekadii iyo muranku xiisaha u lahaa ee rag iska dhici u lahaa ama xisaab uu u dul fadhiyey xisaab isqaban la shilinka isqabadsii u lahaa ama shaqo iyo xirfaduu ku jiray uun ugu mashquulsanaa unbuu arkay casarkii qoraxdoo dhacday.
Qoraxdoo dhacday unbuu arkay. Nabigaa labada yidhi sal slam, man naama can isalaati aw nasiyaha, salaad ninkii ka seexda ama halmaama, falyusallihaa idaa dakarahaa, markuu xasuusto ha tukado, ay ama uu soo tooso, fa ina dalika waqtuhaa, taasaa waqtigeedii. Riwaaya waxay tidhi laa kafaarata laha ilaa dalika, dembi dhaaf aan ahayn inaad samaysa ma leh. Aw man akhara, ninkii dibdhiga liajli ljamci fi safari, safar si uu jamciyo. Duhur baad joogtay, waxaad niyootay casarka inaad wada tukato, duhurka ilaa waqtigiisa uu baxa salaada inaad iska daysay ku furan tahay. Sidoo kale maqrib baad dib dhigtay. Xaalado kale waxay sheegaan culimmadu ay furan tahay in la yar dibdhigo. Waxay yidhahdeen adoo xasuusan xaalad aadan tukan karin hadday ku qabsato aadan faraha kala bixi karin. Ninkii dhakhtarka ahaa bay yidhaahdeen salaaddii baa u soo gashay isagoo qof qalayoo faraha kula jira. Hadduu yidhaahdo waan soo tukanna, qofkan waxaabaa laga yaabaa inay wax isku dhex yaacaan oo ku tago. Gurigii baa dab kaa qabsaday, intaad dabka daminaysay salaadii soo gashay, aadaankii waad maqlaysaa laakiin dab baad la dagaalamaysaa, qoraxdaa kuugu dhacday, maxaad samayn? Ma waxaa lagu dhihi bay yidhaahdeen dabka iska daayo, horta soo tuko, gurigu ha sii basbeele, saasaa lagu leeyahay. Waxay yidhaahdeen qof baa biyo ku dhacay, wax ka soo qabtuu u baahan yahay, biyuhu ku baktinayaa qofkii. Qofkii baad la tacaalaysaa, salaadiina way soo gashay, ma soo tukoo hadhow soo birmaa lagu dhihi? Waxaa lagu leeyahay daorada soo tukato hadhow u soo birmo. Waxay yidhahdeen maya. Xaalaadkaasi qaar ba waxay ku fasireen qisadii Khandaq ee nabigu dhowrka salaadood ay dhaafeen baa culimmadu qaarna halmaan geliyeen, qaarna mashquul geliyeen. Nabigu wuxuu yihi shaqaluuna can salaati lwustaa, salaati alcasri, way ka naga mashquuliyeentii baa qaar waxay u fasireen culimmadu waan garanayey laakiin wax ka weyn baa na saaraa. Qaarna waxay u fasireen mashquulkayna geliyeen baa na halmaansiiyey, kan dambaana loo badan yahay. Alaa kulli xaal waxay leeyihiin hadday mafsado aan la dibdhigi karin jirtaay, sharcigu waa kuu cudurdaarayaa. Sharcigu waxay yidhahdaan waa kuu cudurdaarayaa, iyo xaaladaha aan sheegnay iyo wixii lamidana waa la ilxaaqinayaa, kuwana la raacinayaa bay qaarkood yidhaahdeen. Kadib wuxuu yidhi baabulmawaaqiiti, salaadaha waqtiyadoodii buu u baab yahay. Miyaa la galaadeenka? Nacam. Mawaaqiiti, salaadaha waqtiyadoodii buu baab yahay. Baabkani baababka inoogu fudud buu ka mid yahayo, dee maalin kastaynu wakhtiga fiirinaayoo salaadaha ku tukannaa. Almaktuubaatu, salaadaha waajibka iyo khamsun, shan wey. Adduhru, ta koobaad duhur weeye. Wa awalu waqtiha, waqtigeeda wax ugu horeeyana idaa zaalat ishamsu, qoraxdu hadday bartamaha ka zuusho ay gadhicitaanka u badata wey. Wa aakhiruhu, waqtiga ugu dambeeyana masiiru dilli kulli shayin, wax kastaba hooskiisu inuu ahaado weeye, milahu, mid isaga leeg, siwaa dilli zawaali, hooskii zawaalka jiray marka laga reebo. Wuxuu ku leeyahay salaadaha midda koowaad duhur weeye. Asal ahaanna duhurka waxaa looga bilaabaa culimmadu waxay yidhaahdaan aluulaa buu xadiidku ku magacaabay nabigu alai salaam, asalaatu aluulaa, salaada ugu horeysa. Nabigana habeen baa la sii qaaday oo salawaadka lagu soo farad yeelay. Salaadihii uu tukanayay dadka tukadee ugu horreysayna duhur bay ahayd, saasaa loogu bilaabaa bay culimmadu yidhaahdaan. Marka wakhtigeedu wuxuu ka bilowdaa qoraxdu saddex masaafay martaa. Marka lasoo bilaabo xilliga ay subixii soo baxda, bari ka soo baxdo ilaa bartamaha ay gaarto. Inta ay bartamaha ku jirtayna bari iyo galbeed u kala badan, iyo marka dambe ay dhinaca galbeedka u badato. Zawaalku waa markay bartamaha intay ka dhaqaaqdo dhinaca qoraxu dhaciya galbeedkay u socotay ay u badata wey. Marka xilligaa ay dhinaca u badatay bay salaadu soo gashaa, waxayna dhammaataa xilliga qof waliba hooskiisa ay isla ekaadaan, marka laga reebo hooskii jiray markay bartamaha joogtay. Qoraxdu markay bari ka timaado hoosku sida uu dheer yahay, markastooy kor u kacdaba hoosku waa soo ururaa. Bartamaha madaxa bartankiisa ah markay ku aadan tahay ee kore In hoosaa soo hartoo hoos ku ururta ama dhinaca wax yar u badnaata, hadba qoraxdu inay kor ku aadan tahay iyo inay dhinac kaaga yar badan tahay buu ama dhinac u baxaya ama hoos ku ururayaa. Khadka iyo khutuuta istiwaha iyo cardiga sida loogu kala dhow yahay ama loogu kala fog yahay. Kadib hoosku markay xaggaa u badatana bari buu u dabamaraa, wuu sii dheeraadaa mar kastoy hoos usii dhaadhacdaba. Haddaba hooskii markay bartamaha joogtay jiray hoos qoraxi dhalisay maaha. Hooska la xisaabayo waa hooska ka dhashay qoraxda zuulitaankeeda, inay bartamihii ka ruqaansato ee ka dhaqaaqday hooska ka dhashay weeye waxa lagu xisaabaya ma isla egtihiin. Halkaa waxaa ka soo baxaya marka hoos yar baa jiray oo markay bartamaha joogtay dillu zawaal iyo fayu zawaal baa la yidhahdaa, hooskii zawaalka la jiray. Marka saa darteed qof waliba markay la ekaato waa marka laga reeba in yar oo ah hooskii jiray xilligay bartamaha joogtay. Wa aakhiruhu duhur waxaa ugu dambeeya masiiru dilli kulli shayin, wax kastaba hooskiisu markuu noqdo milahu isagoo kale, siwaa dilli zawaali, hooska zawaalka jiray ee yaraa marka laga reebo. Dabcan innagu inoo yaryahaye waddamadee weligood waxaa jira aynan qoraxi maska madaxa korkiisa marin, ay dhinac ka marto ama dhinaca ka marto, oo hoosku iska dheer yahay oo hoos hoos kuba urursadee qoraxdu markay xaggaa ku yar aadunbuu xaggaa isagoo dheer ka wareegaa, isagana markay halkaa ku aadanayd intii jirtay baa laga reebi oo dillu zawaalkiisa ah. Laakiin de aduu hadda maadaamaadan la noolayn waxaa laga yaabaa sawirashadiisina mar qaarkood ku dhibto. Waalcasru hal xadiid baan sheegi doonaa ee awqaadda wada sheegay. Casarkuna waa salaada labaad, waana asalaatu lwustaa midda Ilaah yiri ee fadliga dheeraadkaa leh markii nusuusta raajixeeda la eego. Wa awaluhu waxaa ugu horeeya aakhiru waqti duhri, duhurka waqtigiisa ugu dambeeya baa casarkana ugu horeeya. Labada waqti way isa soo galaan, waqti gaab oo u dhaxeeyoon duhurna ahayn casarna aan ahayn ma jiro. Walidaalika la dhihi doona nabigu alay salaam duhur casarka maalintii labaad wuxuu tukaday xilligii casarka, duhurka maalintii labaad wuxuu tukaday xilliguu shalay casarka tukaday. Laba maalmood buu shanta salaadood marba tukaday, marna waqtiga awalkiisa tukanayey, marna waqtiga aakhirkiisa tukanayey. Maalintii hore casarka awalkiisa waqtiguu tukaday iyo maalintii dambe duhurka aakhirkiisa waqtiguu tukaday baa isku mid ahaa. Wa aakhiruhu waqtigii u dambeeya casarna alguruubu, dhicitaanka qoraxda wey. Xadiid Abi Hureyra wuxuu ahaa man adraka rakcatan qabla alcasri qabla an tagruba ashamsu faqad adraka alcasra. Ninkii hal ragcad soo gaadhay intaanay qoraxdu dhicin casar waa gaadhay waqtigiisi. Laakiin idaa saara ha ahaatee haddii uu noqdo dillu kulli shayin, wax kastaba hooskiisu milayhi labanlaabkii uu noqdo, kharaja waqtu likhtiyaari, waqtigii fadiilada iyo wanaaggii fiicnaabaa baxaya. Wa baqiya aljawaazu, waqti salaadu ay bannaan tahay hase ahaatee sii kala xunxun baa haraya ilaa waqtulkaraaha la gaara marka midabkeedu isbedelo, oo waqti waqtulcasri maa lam tasfara shamsu wey, intayna qoraxdu midabkeedu isbedelin. Waayo xilligaas waxaa sugna munaafiqiinta tuulahaa wey nabigu sala allahu alayh alih wasalam. Almaqribu walmaqribu, maqribka waa ta saddexaade. Wa awaluhu waxaa ugu horeeya takaamulu guruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda inuu dhammaystirmo. Waayo riwaayaadka xadiidka waxay ahayd markay dhacdo wa tawaarat bilxijaabi, xijaabkana ay ku qarsoonto xadiidku ahaa. Uma yamtadu waa taagnaanayaayo wakhtigu waa jirayaa biqadri wuduu'in, qiyaas weyso kow, wa satri cawratin, cawradana la asturo guntiga dhiisha la ysaga dhigo, iyo wa aadaanin la aadaamo, iyo wa iqaamatin aqimaad, iyo wa khamsi rakacaatin, shan ragcadoodoo mutawasidaatin dhexdhexaada. Shanta ragcadood waa labadii sunnada ahayd iyo saddexdii faradka ahayd wey. Intaa in leeg buu maqribku jirayaa. Fa in akhara hadduu dib dhigo addukhuula gelitaankii fiihaa fi lmaqribi uu salaada gelayay can haada alqadri qiyaasta hadduu ka dib dhigo, casaa waa caasiyey oo dembaabay. Wahiya qadaa'un, waana salaad la qallaynayo salaad waqtigeedii lagu tukaday wey. Wain dakhala fiihi maqribkii hadduu galo fi lwaqti falahu istidaamatuhaa, inuu dheereeyuu leeyahay ilaa haybuubati shafaqi alaxmar, ilaa guduudka khadka guduudani uu ka dhaco.
Masaladan Ibnu Naqiib raximah llahu tacaala uu khilaafay shardigiisii iyo asalkii kitaabkiisa. Waxay ahayd sida Nawawi rajaxay ikhtiyaaraadkiisa inuu hormariyo. Masaladanna cagsi ikhtiyaarkii Nawawi buu soo qaatay. Imaamu Shaafici baa laba qowl leh. Qowlkii qadiimka ahaa ee fil Ciraaq lagu yaqiinay, salaada maqrib waxay jirtaabay ahayd ilaa guduudku ka dhaco. Markii uu Masar yimidna wuxuu yidhi intanay jiraysaa salaadu. Waxaa la sheegay buu yidhi inay dhicitaanka guduudka tahay, saasaan dhihi lahaa buu yidhi haddiise daliilkeedu u asaxo wey, haddii daliilkeedu asaxu ku xiray. Haddaba Imaamu Nawawi masaladan markuu keenay ee qowlkii jadiidka ahaa keenay buu qadiimkiina keenay oo leh qowlkii hore Imaamu Shaafici oo ilaa khaybuubati shamsi leh. Fii matni Minhaaj marka wuxuu ku yihi qultu alqadiimu adharu wallaahu aclam, qadiimkaa raajixa buu yidhi. Saa darteed sheekhu qadiimkii raajixi Nawawi rajaxay inuu keenay ahayd calaa aslihi. Saasayna asxaabta Nawawi ah, Imaamu Nawawi, Imaamu Shaafici asxaabtiisu madhabkaasay doorteen. Adilada badankeeda iyo sixadeedana isagay ku timid. Sheekhuna wuxuu yidhi hadduu asaxo waan dhihi, waana asaxay. Arrintaana waxaa u faahfaahiyey Imaamu Nawawi laftiisa Almajmuuc Sharxi Lmuhadab, masaladan markuu ka hadlayay aad buu u faahfaahiyey. Waxaa masaladan kaleoo faahfaahiyey nin aimada, nin culimmada ka mid a waxaa jira ururiyey dhammaan masaa'ilkii Imaamu Shaafici uu yidhi mas'aladaas saasaan qabaa haddii daliilkeedu asaxoo dhan buu ururiyey. Wixii daliilkiisu asaxay iyo wuxuunan asixinna waa kala saaray. Nin Baashanfar la yidhahdo reer Yamaneeda weeyo, wuxuu u bixiyey Annadar fii maa callaqa shaaficiyu alqawla bihi calaa sixati alkhabar. Waa mujalad ilaa mutawasit aan u malaynaya 600 ilaa 700 oo beejinuu yahay. Runtii shaaficiyada iyo fiqiga Shaafici dadka aqrinaya daarisiintooda kitaabkaasoo kale aad buu muhiim ugu yahay. Isna masaladan dadka faahfaahiyey buu ka mid yahay. Saxada 106 ilaa 169 ilaa 9 bej ilaa 10 bej buu kaga hadlay. Ayib, masalada saa darteed qowlka ah shantaa ragcadood iyo intaasay jiraysaa qowl daciifa weeye fi lmadhab. Qowlka qadiimka adhar oo ka raajixsan, adhar iyo asax waxay yihiinna muqadimada minhaajkan insha Allah ugu tegi doonaa ay kala duwan yihiin. Ibnu Naqiibna asalkii uu soo ta'siiriyey mas'aladan waa khilaafay. Kadib wuxuu yidhi haddii uu salaadii aad gasho, masaladan masale ka caamsan, wain dakhala fiihi falow sidaamatu raqbat shafaq alaxmar, salaadii baad gashay, ma dheerayn kartaa ilaa waktigeedu ka baxo? Waanu salaada subax intaan galo oon Baqara iska qabsado oo aan Aali Cimraan dabada ugu xidho oonaan Nisaa dabada u geliyo, anoo og kas qoraxda ay igu soo baxdo, mala gaadhi karaa? Asaxu lqowleyni cinda ahli lcilmi waa maya. Salaaddu wakti bay leedahay, asalku waa waktigeedii dhexdiisa in lagu wada tukado. Qayb ka mida camdan kas adoo kali kara waktigeeda inaad uga bixiso, asaxu qowlay lculamaa'i ma bannaana. Masaladaa waxay dhalisay salaaddii maqrib way gaaban tahay. Nabigana waxaa sugan shan ragcadood baad dhahdeenoo mutawasit dhexdhexaadoon dheerayna gaabnayna. Nabigana waxaa ka sugan inuu salaad maqrib uu Suuratulacraaf ku akhriyey. Nabigu salaad buu ku akhriyey maqriba bituula tuulayayni, labada dheerdheer midda sii dheer waa Ancaam iyo Acraaf, sida riwaayada Abu Daawuudka iyo keyrka ay sheegayso. Oo Ancaam iyo Acraaf suurado ka dheerdheer ma jiraan miyaa? Haa oo maya. Hadda sida Qur-aanku yahay haa, Baqari iyo Ali Cimraan iyaa ka dheer, laakiin xilligaa nabigu ku tukanaya Qur-aanka nusuulkiisu ma dhammaystirnayn. Labadan suuradood maki weeye, kuwan kale ka dheerdheer madani weeye. Soo degitaankooda Qur-aanka suwarkan dheerdheer gadaal buu aada uga soo degay. Mar waxay ahaayeen labada ugu dheerdheer bay ahaayeen, waayo suwarka makiga labada ugu dheerdheer weeye, atuulayeyn labada suuradoo dheerdheer bay caan ku ahaan jireen. Kadib baa gadaal lala dhaadhaafaye, waagi hore calanka dheerarka iyaga ahayn jiray. Saa darteed ba waxaan ku yidhi haa oo iyagaa ugu dheeraan jiray, maya oo hadda waa laga dheeryahay. Nabigu salla almaqriba bituula tuulayayni marka la yidhaahdo waa Ancaam iyo Acraaf. Qolaa waxay yidhaahdeen Ibnu Abi Mulayka biijtihaadihi wuxuu ku yidhi Waa Acraaf iyo Maa'ida, waana khata. Riwaayada kale waa Acraaf iyo Ancaam wey. Marka tan dheer buu kusii akhriyay weliba Acraaf iyo Ancaam.